Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan ku arkaynaa insha Allah iskooska hadda taagannahay waa Manabolio. Iskooska Manabolio ka leexanaynaa, dhankeena midiga u leexanaynaa biidnillahi alkariim. Tiridaa u soconaynaa ama toosa u soconaynaa biidnillahi albaari. Waxaan arkaynaa xaafadahan gudaha Nasiib Bundo. Nasiib Bundo koley wadadaa u taqaanaan oo aa wax badan ku maqasheen, waana macquul xaafadaha laftirkeeda inaa magaca le la dhaho inaa ogtihiin, laakiin dadkaan ogeyn Nasiib Bundo wadada bes lama dhaho. Xaafadaha kadigaan xiga dhan, hadda dhankan wadadan aan ku socono dhankeena midig xaafadaha xiga oo dhan waxaa la yiraahdaa Nasiib Bundo. Dadka markaa weydiisid wax magac kaleeto ah oo ka duwan kaa ma kuu sheegayaan, waxay ku odhanayaan Nasiib Bundo waa. Mar walba meesha markaas caana hadda Boondheere iyo Shibis iyo Shangaani waa degmooyinka Xamar haddii la fiiriyo ugu yaryar, inkastoo ayaga qaybo kamida ay xirxiran yihiin oo aan loo tallaabi karinin, laakiin degmooyinkaas markaa xaafadaheeda dhex socoto magac cusub ma maqlaysid. Waxaa maqle Shangaani waa inta ee degmada Shangaani, laakiin magaca xaafadda maya Shangaani waa. Waxaa laga yaabaa inay kuu sheegaan ay ku yiraahdaan waa xebelay ka tirsanta ama waaxdaas weeyaan. Ama waxa ugu badan ay isticmaalaan waxa waaye Shangaani iyo Shibis iyo Boondheere. Degmada Boondheere muuqaalo horoo badan aa idinka tusiyey. Muuqaalkan muuqaalada hore uu kamid yahay, inkastoo uu meelihii horeeto uusan ahayn, uu meel cusub oo ka duwan uu yahay. Saasay tahay markaa xaafadda soo galna gudaheeda Boondheere ay dhaheen, laakiin markaa dadka qaar aa dhowr jeer ku celcelisid ama dhowr qof oo kala duwan aa weydiisid, waxay kuu sheegayaan magac kaleeto. Magaca kale sheegeen magac fog ma noqonin, waxay yidhaahdeen Nasiib Buunto. Almuhim dadka waxaan u weydiineynaa xaafad kasta magaceeda meel walbo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun aa Ilaahay yidhi. Macnaha wax walba tusaale waxay u tahay aayaddaa, wax walbo aadan garanaynin dadka garanaya inaa weydiisid. Sababtoo ah aniga Muqdisho hal meelaa ka deganaa, meeshaas wixii liiga weydiiyey waa aqaanaa, laakiin xaafad walba ama degmo walba Muqdisho ka tirsan magaceeda ma sheegi karo. Sababtu waxay tahay ma degani mana ku dhaqmin. Waxaa qasaba marka muuqaalka markaan sameynayo inaan dadka meesha degan deegaanka ku ah aan idhaahdo xaafadan magaceed, magaci markaasay ii sheegaan inaan aniga soo gudbiyo. Dalaalki markaas meesha joogo oo xaafadda caan ku ah inaan idhaahdo dalaal la yaqaano oo runta ku badan yahay ama runta u dhow hala ii sheego. Markaa dalaalkii ay ii sheegaan inaan weydiiyo oo aan idhaahdo waxa weeyaan meeshaan xaafadaha ama noo sheeg dhulka qiimaha uu ka marayo. Way adag tahay magaalada gudaha markaa usoo gasho sida xaafadan oo kaleeto inaad aragto boos bannaan, waa naadir, naadir waay jiddan, ma arkaysid. Guri kasta wuu dhisan yahay. Marka waxaa lagu qiimeynayaa dee dhismaha guriga qarashka galay iyo qarashka booska waa lagu qiimeynaya, sababtoo ah hadda dhismaha maanta Muqdisho qofkii rabo inuu guri aada u qurux badan ka dhisto oo maasha Allah oo qanciyo dhan walba ka qanciyo, waa inuu qarash gareeyo lacag 50,000, 45,000 u dhow inuu ku xisaabtamo. Markaa rabtid guri maasha Allah in lagu dhiso aad dee aada ugu qanacdo, qarashkaabaa quureysaa. Waayo maanta dhowr sano ka hor waxaa laga yaabaa filada dhan in lagu dhisi jiray lacag 20,000 ama 30,000 ama 15,000 inay filada dhan ku bixi jirto. Maanta laakiin ma arkaysid abadan. Waa lagu dhisi karaa guri oo adi 15,000 iyo 20,000 iska daaya, $5,000 guri lagu dhisi karaa, laakiin guri waxaa lagu dhisayaa aan ahayn guri dhagaxa oo qurux badan. Almuhim xaafadaha Nasiib Buundaa la dhahaa, waa Boondheere. Iskuuska Manabolia kasoo leexanay, Nasiib Buundaa dhex soconaa, dhanka kaleetaa uga baxnay xaafadda, waa kusoo wareegsanay. Wixii intaas ka dambeeyay jidadka way yarin. Hadda waddadan soo marnay xitaa waad arki karteen aan u malaynayaa sida ay u yareed ama ciriiri ay u ahayd. Dhulkan kira haddii la dhaho.
Guryaha kirada ah calaa qol $100 ama wixii ka badan aa uga xisaabtamay. Markuu laamiga saan u saaran yahay, guryaha ay dabaq yihiin lacagtooda waa qaali. Adi saddexda qole waxay ku kireeyaan 300 iyo xoogaa, amaba afarta qola waxaa lagu kireeyaa lacag 400 u dhow ama 400 ah. Markaad dalaal weydiisid, wuxuu ku leeyahay kirada intaasay u dhexeysaa. Xaafadaha gudaha markaa u gasho, guryihii hore oo qadiimiga ahaa 250, 300 inaad ku aragtid waa la arkaa. Laakiin guriga markuu cusub yahay, afar qol hadduu yahay ama uu ka badan yahay, wuu ka lacag badan yahay. Almuhim, degmooyinkan iyo magaalada Muqdisho dhammaanba way iska agna dhow yihiin kiro markii la dhaho. Beeca laftarkiisa xaafadaha laamiyada saaran ama laamiyada u dhadhow maahana, inta kaleeto qiimahooda uu iska daba dhadhow yahay. Dhulka magaalada ka baxsan oo aan Muqdisho gudaheeda ahayn baaba hadda qaaliya. Dhulka hadda Daarsalaam B oo kaleeto aan muuqaal kasoo sameynayay, commenti waxaan arkay lagu oranayo macnaha qiimahan ma joogaan, been ha ka sheegin. Daarsalaam B 40,000 iyo 50,000 iyo 60,000 toona ma joogto. Aniga sida dalaalada xogta ka haya ay ii warbixiyeen, dhulka shirkadda aslanba iib ma ahan oo hadda dhismaha ku socoto. Amaa dhulka ka bannaan ee ka agdhadhow, hadduusan laamiga saarnayn, waa qiimaha wuu ka jaban yahay. Dee qofkii asaga dalaala ee warbixin fiican meesha ka hayane, dadka muuqaalada daawanaya, anigu dalaal baa warka ii sheegay, ha u qoro nambarkiisa, ha dhaho aniga igala soo xiriira, aniga idiin soo dhameynaya oo qiimahaas uu ka badan yahay ama uu ka yar yahay. Khiyaar aa meesha ka jiro. Aniga waxaan xoogga saarayaa muuqaal inaan soo duubo, kasoo duubo degmo walba, xaafad walba oo Muqdisho ka tirsan, shakligeeda, qaabka ay u dhisan tahay, wadooyinkeeda iyo guryaha ku yaala intaba in la arko, taariikh ahaan ay u gasho. Shaqadeeda ma ahan dhul la iibiyo, dhul la gado, sidoo kaleeto boosaska guryaha kiradooda. Wax aniga hadda shaqo iiga ah ma jiraan. Ama adinka maadaama ay soo weydiisaan, kommentiyadiinoo dhan ay yihiin meeshaa qiimaheeda noo soo ogaa, noo soo weydii, dalaaladan weydiiya anoo adinka codsigiina tixgelinayo, markaa kadib baan idinla soo wadaagaa. Qofka rabo inuu meel walba xaqiiqadeeda ogaadane, waxaa muhiim ah meeluu ku kalsoon yahay ama cid uu ku kalsoon yahay inuu wakiisho, uu yiraahdo meeshaa dhul iiga soo raadi ama kiro iiga soo raadi. Ani waxaan aan dusha iska saaray inaan muuqaalada sameeyo magaalada Muqdisho dhan walba, laakiin waxa kaleeto shaqadeeda maahan. Alxamdulilah, muuqaalkan kolley waa aragteen wadooyinka dhan aan soo maray, dhowr wadaan soo maray kala duwan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inuu inta ku ekaadaana rajeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.